Dukumentiyadii soo caddeeya oo dadka la wadaaga oo de wax cad baan rabnaa, xalaal iftiin baa la qashaa. Barobagandadu waa iska badan tahay. Xalay dad baa lahaa markabka waa la sii daayey, kuwa waxay lahaayeen Puntland miyaa Turkiga wax ka haysan karta? War dee Turkigu NATO ka tirsan yahay. NATO maraakiibteedu badday taagan yihiin, badweynta Hindiya iyo badda casba waa ciidamada taagan bay ka mid yihiin. Haddaan meesha wax ku jirin oo suuq madow ku jirin, ha loogu soo gurman waayo markabka, maraakiib dagaal loogu soo diri waayo? Iyo haddana xilli xun oo xasaasiya buu Sacuudi ku soo beegmay markabkan. Saa ka warqabto, ilaa afka dhinowda ilaa Laasqoray ciidamada jooga, ama booliis ha noqdaan ama daraawiish ha noqdaan ama BMBF ha noqdaan, heegan bay ku jiraan maadaama dagaal argagixiso lagu jiro. Marka xilli xasaasiya oo isha lagu hayo macal dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo European Unionka maraakiibta ka jooga Puntland bay waxa kala shaqaynayaan inaan hub ka soo gudbin xeebaha oo nimanka argagixisada u gacan gelin, hadday noqoto Al-Shabaab ama Daacish. Marka wrong time buu badda soo galay, markabkuna ma ciladoobin. Wax officially ah laba nin baa ka hadlay dowladda, wasiirka warfaafinta iyo afhayeenka madaxtooyada. Wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay markabkaas inuu dabaylo ka soo gabaday, ciidamada Puntland BMBF na gacanta ku dhigeen, kabacdina magaalada Boosaaso loo soo gudbiyo dekada uu ku soo xirtay. Hadda baaritaan baana ku wadnaa. Afhayeenka madaxtooyaduna sidoo kale asna wuxuu sheegay in baaritaan uu socdo, markabkuna uu dekada nabad yimid. Iyo inta kale de waa iska xifaaltan iyo barobagando iyo muxuu ahaa iska sheeko. Xaaladii ugu dambeeyey markabka halkaas ay marayaan. Waa idiin soo celiya, waa mahadsan tahay, Suldaan.
Waa mahadsan. Soo dhawow bro Xarfo abti. Maxaa warbixin ka haysaa arrinkan iyo hubkan? Adoo hadda mar dhowta waxaaba tiriba waa biskoolada waxa saaran markabka. Xalayna waxaana tiri waa raashin. Ma raashinkiibaa biskoolada isu bedelay caawa?
Horta cabaar isku suurooda, marka cabaar isku suurootaan kadib ii sheeg. Ha.
Jansi si bron waa salaamay.
May barono horta meel u jehe caawa, bahasha meel u jehe, ma garat?
Ma bron caawa wuxuu sheega male, wax allaale wuxuu sheego ma hayo wixii waa caddaadeen.
May wuu wataa. Qorshe wata, qorshe maba waayaba asaga, qorshe wata, meel buu u jehaynayaa, ma garat?
Ma wixii waa caddaadeen markabkii ilaahay hadduu ku
Halkaa kuu soo saaray unbaa markabka horta markabkan kuu sheegay oo si wal uu soo maamuso waa markab labaad.
Horta Siciido,
Waa kii waay, waa sii walwa.
Markabkii aan xala halkaa soo saaray aan lahaa markabkan 20 jir weeye.
War markabka hadduu boorash xitaa Puntland baa gacanta ku haysa.
Calankaasoo wataa noocaas iyo markabkii aan ka hadlay horta asaga miyaa mise waa mid kale?
Waa sax, waa isla isagii.
Waa isla asagii soo maa?
Ah.
Marka si GC horta igu soo xiji.
G sida shaashadda ii garaaca hal mar, shaashadda dabka ii saara dhammaantiin, live memberkana dabka ii saara sida G.
War Siciido, horta niyo dee good to see you, brother. Xoogaa meeshii waa back to the villa, ma garat? Bron waa salaamay, waa ku salaamay abti, akhyaarta kale dhammaantiin. Niyo fiiri horta, arrintan markabkan waa run dee Puntland janis way heshay maanta, laakiin si uga faa'iidaysatay ku xiranta. Aniga dadka belief garaysan ma ihi. Waxaa soo wuu halaabay, dad baa soo arka kalluumaysataa, waxaas dhan aniga ma meesha kuma jirto, ma belief garaysni. Meeshan Soomaaliya laba group baa isku haya: dad Imaaraadka allies la ah oo Imaaraadku wataan iyo dad Turki iyo maxaa la dhahaa siyaasiyiin Turki iyo waxay ku xiran yihiin iyo Qatar. Labadaas group baa meesha Soomaaliya loo kala qaybsan yahay. Micnaha dhinac walba reer reer ma kala ahan, micnaha waa mixed weeyaan. Dhinacaas rag la allies la ah oo taageero dhaqaale iyo wax walba siiyaan. Arrintan marka aniga waxaan believe garaysanahay Emirates intelligence iyo Maraykankaba inay ku jiraan. Puntland loo sheegay, warbixintaas la siiyey, markabkaasna ay qabteen. Haddii ay qabteen oo la dhahay qabta oo lagu kashifinayo waddanka Turkiga siyaasadooda iyo Soomaaliya waxay wadaan hubkan. Marka hubka Soomaaliya Dee cunqabateyn waa laga qaaday. Ma legal ba? Ma ujeedadiisu maxay tahay? Xaggee loo waday? Wareeba ay tahay, waa idi ognahay camal weeyaan waxaa meesha ka wadaan. So Puntland waa side with nin Siciid Deni aan dhahno, ilaa isaga hadda Puntland moogtahay jooge, waa 100% Imaaraatiska, waa nin u shaqeeya dowladda Imaaraadka. Waxay Soomaaliya uga dirto, he work for them. Groupkan kalena dadkaasay ku tiirsan yihiin, ayagana siyaasadahooda iyo danahooda ay u fuliyaan, ama hub ha ka soo gataan ama dee powerka ha ku ilaaliyaan. Waa two partieskaas. So intelligencega nimankan oo Imaaraatiska warbixintan way soo siiyeen Puntland, markabkaasna way qabteen. After this waxa weeyaan, maxay tahay sheekadu? Ma dagaalkii buuraha oo kale? Waa ognahay dagaalada ka socda inay nimankan ay ku jiraan, maaragtay, nimanka meesha la geeyey nambarkoo ay yihiin, Iiraanna ay ku jirto, dahabkana laga gadanayay iyo macdanta.
Cudurdaar u samaynaysaa hadda hawshaada wadaniyo.
Naar sugada, waa isdhegaysano wixii dood qabtidna. Iiraanna ay meesha nimankan buuraha ku jira ay nimanka
Maaniga amisa cagta dheer balaayo kugu dhici.
oo de meesha de inaa dad waaweyn baan nahay, carruur meesha ma joogtee.
Qof baa meegisi isku xushmayna ilmaa real, qof kasta hadalkiisa ha
Carruur meesha ma joogtee, daycare maaha meesha moogtahay, dad waaweyn baa joogo, taleefano wata, ciyaal meeshaan dee meeshii carruurta maahan. Marka fiiri, nimankan buuraha ku jira yaa ku hayay? Iiraan baa ku hayay meesha. Hadda yaa backup garaynaya Puntlandta? Emirates iyo Maraykanka. Okay, Puntland laftigeedu dad baa ku jiray macdantan gacanta saddexaad oo nimankaas gacanta kasoo gadata, ayaguna kasii gadanayay. De way damceen inay inkiraan oo deny gareeyaan, they are not involved, aysan shaqo ku lahayn. Kadib proofs la tusiyey, waa they acknowledge, waa inay dagaalka qaato Puntland, buuraha garaacdo, ay proof gareeyaan madaxweynaha iyo familkiisu miningkan inaysan ayaguna kala ganacsan, shaqana ku lahayn. Dagaalkana sidaas Puntland ugu gashay buuraha. Marka waxaa liigii wuxuu soo galay madaxweynaha iyo familkiisa, dadkaas wax ka gata in ayaguna kasii gataan, dubina ku gadaan. Way damceen inay inkiraan. Intelligencega, CIA da, everything, proofskii baa la keenay. Ayaga waa inay isproof gareeyaan, Deni iyo qoladiisu, inaysan dadkan waxna ku lahayn, waa ayaga dagaalka ku qaaday. So partieskaasaa la kala yahay. Okay, alcamuum markabkii intelligencegii waa la siiyey informationkii, Turkidii iyo Qatar oo iswata iyo Xasan one side ah, Deni iyo Emiraatiska oo iswata oo another side ah. Deni hadda waxa waaye, fiiri, two choices: markabkan ma sii daynaya? Okay, dowladda iska leh, way soo gadatay, waa legal aan dhahno, waa sharciyeysanaysa wax walba la de hubka Soomaaliya iskale, argagixiso wuu la dagaalaa, ayagana sheerkooda ma helin. Aniga Juxa Facebookiisa akhrinayay, warbixin fiican uu ku qoray. On the other hand, haddii uu ninkani Deni uu markabkii sii daayo, dee coward buu noqonayaa, fulay buu noqonayaa oo janisku helay ka faa'iidaysan waayey, loo cagajguleeyey, wuxuu hantidii iyo wuxuu helayna laga faramaroqsaday. Haddii uu keep gareeyana, dee wax sharciyana oo dowladdu soo gadatay, burcadbadeed dhacay buu noqonayaa. So choiceka asaga xaguu qaadan doonaa? Waa micnaha ma Imaaraadku waxay dhahaan buu yeeli doonaa inuu sii daayo hadday dhahaan ama keep gare? Ma wuxuu samaynayaa, ma nin waxaan dowladdii u sii daaya il madaxweyne Soomaaliya raba inuu asaga wax waaye waxyaabo badana hor yaalla caawada. Hadduu waxaan fasaxo, he's a fully coward ah oo baqay oo xasana wixiina laga faramaroojiyey. Haddii uu keep gareeyo, waxaanay legal yihiinna, dee wuxuu noqonayaa nin oo pirate, burcadbadeeda oo hub dowladda Soomaaliya soo gaday dhacay. Marka xaguu qaadanaya, wadeedee qaadanaya? Anu dadka Juxa fikirkiisa raacsanaabaa ahay oo qoraalkiisa qayb ka mida akhriyey. Marka dee analyska qofba siduu aragtidiisa la tahay, ani aragtidayda niyow saasay ila tahay. I don't know dayska maalmaha soo socda Siciid meesha uu qaadan doono. Ma fulay buu noqonayaa oo markabkan iyo hubkan iyo hantidan helay sii daaya, mise dee muxuu noqonayaa? Xaguu side ku qaadan doonaa wixii hadda wuu hayaaye? Ma garatay? Midda inuu sii daynayana waxaa ku caddaynaysa dee saraakiishii soo qabatay hub yaroo la bililiqaystay waay uu xiray. Hadduu rabo inuu keep gareeyo nimankaas, wuu promote garayn lahaa, wuxuu dhihi lahaa shaqo fiican baa qabateen. Laakiin inuu sii daynayo caddaynteeda waxaa ku tusinaya dadkii soo qabtay buu xirxiray. So then ama coward buu noqonayaa fulay ah, ama dee dadka hero buu u noqonaya. Is nothing between. Anigu marka niyow kolley de Siciidow de Brown wuu joogaaye, Qof walba dee sibuu aragti buu uu leeyahay, mogta we can figure out, maarata, waa picture garayn karnaa sida wax noqon doonaan. Waa kusoo wacay Niyo ma qaba iga qaban weyday Siciidow dee.
Waa mahadsan tahay. Haa, waa mahadsan tahay. Waa arkay, saaka arkay qolkaaga. Horta ma saraakiisha waxaa loo xirxiray, saraakiishu sharci darray samaysay. Hubkaas wuxuu doonaba ha ahaadee, dee dowladda amarkeeda iskale iyo madaxda sare in sargaal uu intuu meel markab iska galo oo iska baarto waa sharci darro. Dhaqanka askartana ma aha. Marka nimankaas sharcigoodaa la marinayaa. Hubkaasna inaad argacaliyo dowladda Puntland baa iska leh. Cid loo sii deynayo iyo cid loo fasaxayaa iska yar. Cadeymo rasmiya dowladihii hubkaa lahaa hadday keensadaan oo waxay meeshaan usoo mariyeen iyo proofkooda ay la imaadaan, markaas negotiation waa lagala gelayaa. Laakiinse ilaa hadda cid sheegataan la'ya. That's a problem. Ilaa hadda cid sheegata oo ilaa hadda waxaa lahayaa Turkigu taleefana inay soo dirayaan. Waxaa la yidhi waraaqa iyo cadeymo iyo rasmi iyo wufuud keena, soo dirsada, imaada meesha face to face as aragno. Turkiyow, annaga luqluqyadaha naga soo wicinine. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay hubkaas Siciid Cabdilaahi Denina ma hale, mana haysto. Dowladda Puntland baa haysata. Haddii la sii daynayo, dowladda Puntland baa amarkeeda iyo go'aankeeda iska leh. Haddii la haysanayo, la qaadanayo, dowladda Puntland baa iska leh. Wabilaahi toof. Soo dhawow, Baroon Xarfo.
Ah, ma warbixin caadi oo dhexdhexaada sii daaya mise Puntland virus baa qalbada jabiya hiidka gaarsiiya?
Waxaa jira waxaa jira bal aye.
Waayahay, niyo horta dee markabkaasi hadda uma baahna wadankeela iyo mataqaana iyo qabashadiisa markabkaas. Horta mid dee xalay baa mar waxaan lahaa baktaa nasiib miyaa aaminsan tihiin? Horta baktaa nasiib waxa la dhahaa ma jiro, laakiin sawirka baktaa nasiibka waa la jilay in dadku deegaanku soo arkeen, iyagu ku gacan horeeyeen, kadib ciidamo ugu yeereen. Waa sawirka la jilay weye oo laga leexanaya in iloo mataqaana si saxa warka loo helay laga leexanayo. Laakiin xogta markabkan Puntland saaxiibadeeda caalamkaa siiyey. Markabka xog baa xog ahaan bay ahayd taasi. Markabka kow waxaa aaday dee ciidamada deegaanka ee daraawiishta ee meesha la yiraahdo degmada, iyagaa u tegey ina jilba jabsada nin la yirahdaa. Ciidamadaas ciidamo beeleed weeye oo niman siwaaqroona oo reer Jibriil niman la yiraahdo oo raas ay ahaayeen. Kadibna ciidamada BMBF ta taliyaha saldhigga Caluula ayay la hadleen, ninka la yiraahdo Kambaala Yare. Isagaa kadibna u tegey, is afgarad baa iyaga dhex maray. Reer bareeda waxoodii bay la degeen, isaguna qeybtiisu soo qaaday, wuxuuna keenay Caluula, ma garat? Kadibna dadkii shacabkaaga maqlay inay reer bareeda qeybtooda la degeen baa meesha ku weeraray oo hubkii horta birilaqa gashtay, waxyaabihii yararkaaye ee doomanka lagu soo dejiyey. Xarigga nimanka la xiray, Puntland doorkeedii dowladnimaday horta qaadanaysaa. Brobagando weeye arrinka odhanaya hubkii baa la celin rabaayo, shay inuu ka maqnayn baa la rabaa, hub baa lasoo horreeya. Wax howlgala oo gobolka ka jira oo hub raadin ah ma jirto. Waxaa xiran saddex qof baa xiran. Waa taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka, nin la yiraahdo Cali Siciid uma la dhahaa, saasaan u malaynaya in magaciisa la dhaho, oo Sewaaqroon oo reer Jibriil laftigiisu ah, gudoomiyaha ee bareeda, iyo waxaa xiran taliyaha saldhigga Caluula, ninka la yiraahdo Kambaala Yara. Saddexdaa qof baa xiran. Isfahamka iyaga dhex maray ee la digidda hubka oo dee aan ahayn iyagoo dowlad u shaqaynaya inay dowladdii gacandhaaf ay sameeyeen ayayna ku xiran tahay. Puntland doorka ay hadda qaadanayso inay hubkaasi hub gacan maleeshiyaad degmo galay markii hore, kadibna hanaankeedii dowladnimada ay gudanayso, deked baalkeeda ay kusoo xirtay, doorkeedii ee saxda ahaa ee dowladnimada horta muujinaysa ay qaadanaysaa. Iyagana saasaa loo xiray. Ma jirto cabsi soo celin hubeed oo dadkaasi u xiran yihiin, ma jirto. Wuu jiraa wadahadallo hoose oo ay safaaradda Turkiga lasoo samaysay, wadaxaajoodkaasina waa socda.